Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: shirkii mucaaradka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa war ka soo saaray doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga falceliyey dhibaatada gabdhaha ay kala kulmaan guurka qarsoodiga ah ama loo yaqaano khudbasirada. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaargarowda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Shirkii mucaaradka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo saaray war murtiyeed.
Meeshaan waxaan u taaganahay anigoo wakiil uga ah kelimadda aan halkan ka sheegi doono madasha aan dhowaan aasaasnay, madasha samata bixinta Soomaaliya. Waxaa mowqifkeena arrimaha jira ku aadan aan rabaa inaan briefing idinka siiyo. Ugu horreyn, 2 maalmood aan ugu talagalnay bulshada Soomaalida, maadaama qeybaheeda kala gedisan la qaabilayay, oo dhaqan kale, oo duubab kale, oo dhalinyarada leh, oo haween kale, oo ururada bulshada rayidkaa leh, ayaa waxay keentay in waqtigii aan u baahano maalin kale inaan ku darno. Sidaas daraaddeed, habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa xafladdii gabagabada ahayd iyo warmurtiyeedkii ay soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrinkaasi sidaas waaye. Fariimaha iyo waxyaabaha aan iskugu nimid anuu su-aalaha idin furi doono waxaa ugu weyn, sidaad hadalka magacaba ka dhadhansan kartaan, waxaa noo muuqda in dalkii Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad u baahan in wax laga qabto oo maxaanku yidhahdaa samata bixin ah. Duruufo waxaa hareereynaya dalka xagga amniga ah. Dabcan magaalada Muqdisho amnigeeda waxbaa iska bedelay, walow haddee mararka qaarkoodna Soomaalida iyo martideeduba duqeymo iyo aan ay ku dhacaan airboortka iyo meelahaas la duqeeyo, meelo fogfog wax laga soo tuurna aysan ahayn, laakiin haddana ma inkirsan in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagay. Laakiin amnigii kale iyo ciidamadii iyo dhismahoodii iyo sidaa nidaamka ay ahaayeen ayaa waxaa laga dareemayaa in khatar culus ay meeshaas ka jirto. Dhanka kale, wixii Soomaali ay ku dhaqnaa jirtay oo ahaa inay isbeddelka aadanaha dhan uu ku salaysan yahay ay sameeyaan si joogto ah oo doorashooyin dalka iyo dadkaba isku xiran ay qabsadaan, oo madaxda meesha ka soo baxdo mid la aqoonsan yahay ay noqoto, oo ay noqoto mid loo hoggaansan yahay, oo mid aan la garab taagnayn, aan la garab qaylinayn ay noqoto, ayaa waxaa galaya mugdi aada u culus. Mugdigaas sidii looga bixin lahaa ayaa madashu u aasaasatay. Mugdigaas waxa uu ku yimid dastuurku waa weel siyaasadeed qaabiyo hannaanka xukunka. Dastuurkaasi marka uu meesha ka baxo, hab loo qaabiyo lama yaqaano. Nidaamka siyaasadeed sida uu soo shaqaynaya lama yaqaano. Dhexdiisa waa ka qarxi kariyaa, aqoonsiga waa uu weyn kariyaa, mashaakilaad badan ayaa imaan karaa. Isbeddelkii dastuurka lagu sameynayay ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saarayo ficil ahaan haddii la yidhaahdo in wixii Soomaaliya ay kusoo caanamaali jirtay ee xukunka markay isbeddelka ku sameynayaan ay uga sameeyaan iyagoo kalsooni badan qabo, og wax kasta ka dhalan karaan oo cid Soomaali kamida la dooranayo, laakiin meeshay aadayso Hadba qofka Ilaahay calaf u geliyo, sida ugu dadaalo, sida loola dadaalo, sida loogu qanacsan yahay ku salaysnaa ayaa waxay noqotay mid hadda meesha ka sii baxaysa. Marka arrinkaas in laga joogo oo dastuurkaas meesha laga soo bedelay, qaanuunadii ku lagu saleeyey, hay'adihii lagu kordhisay, intuba ay meesha ka baxaan. Markii runtii aan meelo badan ka fiirin, waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay, yaqaano oo uu ka aamin baxay. Muxuu uga aamin baxay? Wuxuu hubiyey oo xaqiiqsaday in dastuurka kani uu leeyahay hal sifo oo maanta aan anfacaynin, laakiin shalayta anfacaysa. Maxay tahay? Dastuurka sida uu yahay haddii loo raaco oo sharciga doorashooyinka sida uu yahay loo qaado, waxaa u soo baxda oo runtiisna ah in qof kastoo Soomaaliya uu meeshaas ka soo bixi karo, qofka joogana aanu damaanad u haysan inuu joogi doono. Sidaas daraaddeed dastuurka waxaa laga shaqeeyey inuu noqdo mid hal dhan u adeega, qaanuunka lagu saleeyna hal dhan u adeego, qofka xukunka jooga markaasna uu noqdo oo madaxweyne hadda joogo qof ishubo markuu doorashada aadaa oo dadka kale meelahay ka soo geli lahaayeen ama meelihii wax iska bedeli lahaa meesha laga saaro. Taas ayaa waxay noqotay marka mid u baahan in wax laga qabto oo maaragtay aad iyo aad runtii arrin Soomaalida khatar gelin kara ah. Wuxuu khatar ku gelin karaa isbeddelka. Waxaan nidhi waa calaamad aadanuhu uu leeyahay ma nolosha cidlaa ku salaysan. Isbeddelka siyaasadda markuu nabad iyo doorashooyin iyo si degan iyo uu ku yimaadana faa'iido iyo wanaaga ka dhasho. Haddii jidkaas laga xirna, jidad kale oo aan la garanayn ayaa meesha ka dhalan karo oo maaragtay waxaan fiicnayn baa ka imaan karo. Intaas waxaa ka sii gedisneed, qof kasta oo madaxweynenimo Soomaaliya loo doorto waajibaad ayaa dastuurku saaraya, ballanqaadyo ayuu leeyahay, shaqooyin inuu qabanayo inuu sheegana waa leeyahay. Waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheego ama dastuurka uu qoro uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqata in waqtiga ugu badnaa la geliyey sidii lagu soo noqon lahaa. Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamullo waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna oggolayn, dastuurka oggolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, hay'ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida miday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saar. Intaas waxaa sii raaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay, waa qof aad iyo aad dadka Soomaalida ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu shubay. Marna waa mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaad ay ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go', burbur iyo waxyaaba aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay, Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambey, hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin, wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan ha kuu saxnaadaan ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax sugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish wuxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba wuxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin, jaranjaradii aad ku kortay inaad jejebisaa ha ka shaqaynin.
Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkan madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaadda hal group ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweyne uu dhiso, madaxweyne odagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleedyada ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho. Marka fariintaasna waa dhex marsiinaynay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Su-aaluhu waa furan yihiin, soo dhawaada.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay war ka soo saareen doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sohdimaha ayaa shaaciyay musharaxiinta u tartamayso kuraasta xildhibaannimo ee kala ah Hoob 097 iyo Hoob 098 oo ay horey u kala geeriyoodeen Wasiir Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale Seysey. Suldaanka guud ee beesha Yaxar Suldaan Axmed Maxamuud Cosoble ayaana guddiga usoo gudbiyay liiska ergada dooraneysa labadani kursi. Kadib waxaa la diiwaan geliyay afar musharax kuwaa uu soo buuxiyay shuruudaha musharaxnimo kuraastan badan, kuwaas oo kala ahi Hoob 097 iyo Hoob 098. 1 Cabdikariin Maxamed Diiriye iyo Maxamed Maxamuud Geedi, kuwa oo u tartamaya kursiga Hoob 097, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed iyo Axmed Aadan Muxiidiin oo u tartamayaan kursiga Hoob 098. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaana maanta shahaadada guddoonsiiyay afartan musharax, kuwa oo maalintii beri ah doorasho ka dhaceysa magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu dooran doono laba xildhibaan oo buuxinaysa kuraastan oo horey ugu kala fadhiyeen Allah wada naxariistee Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale Siisay. Ismaaciil Ibro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa si kulul waxay uga falceliyeen gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay kala kulmaan guurka qarsoodiga ama loo yaqaano khudbasirada. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diyaarisay wariyahayaga Salma Xaaji Xuseen.
Dooda guur khudbasirada ah ayaa weli taagan, iyadoo falcelin ay ka dhalatay hadalkii kasoo yeeray wasiirka qoyska xukuumadda federaalka. Fayse Cali Boolaay oo ka mid ah ururada haweenka ayaa ka hadashay dooda taagan iyo waxa ka jira in haweenka ay la dhiban yihiin guurka khudbasirada.
Khudbasira wuxuu dhib ku hayaa uu si aada ugu hayaa waa gabdhaha yaryarka ah wax bartay. Khudbasira wax fiican maa, xag diinna ma fiicna, xag dhaqanna uma fiicna. Marka khudbasire wax fiican marnaba maaha. Waa aragtay dhibkiisaa badan. Gabadhii dhowr jeeraan meelo badan ka hadlay, iyadoon wasiiradda xataa aanan sheegin, yaa 2 wiig ka horan CBA telefishinka la dhahayo aan ka wada hadalno, kaga hadalnay beerta nabadda. Khudbasire wax fiican maaha, gabdhihii way ku dhib qabaan, sababtoo ninkii wuxuu ku leeyahay waa ku khudbasiraysa. Wuxuu rabaa labada bil iyo kista yar oo meelaha joojoogo inuu ku moodo gabar nadiifa, booyeyso le iska dha, cunto u karkariso, sariir u gogogasho. Ilaa hotel hadduu dego beesuu bixin lahaa, soo maaha? Marka hadda wuxuu isku helaa beesad markuu hoteelka ka bixiyo, haddana qadaa laga rabaa gooni, ma garata? Laakiin hadda wuxuu helayaa cuntadii oo u diyaara, gabadhii oo diyaara, sariirtii oo diyaara uu helayaa. Marka lacagtii hoteelka lacag ka yaraa ka baxayso. Gabadhaana iyada waxay bidaysaa, waxay isleedahay ninkan wuu ku aroosay, wuu kuu soo shaqaynaa, biiluu ku siisanaa, guri ijaar uu kaa bixinaa, noloshaadii way isbedelaysaa. Laakiin waa dhalanteed, waa been. Ninkan wuxuu rabaa inta yaruu joogo inuu ku moomoodo, magac beena u sheego, qabiil beena u sheego, taleefon markaas uu suubsa si taleefonkii markuu ka tagana uu dansado, meelay u raacda lahayn. Midda kale, annaga dad muslin oo diin ku dhaqmaan nahay. Markaan diin ku dhaqna, marka diinta wax ka horeeyo ama ka dambeeya midna ma jirto. 100% waxaan nahay dad muslina haddaan Soomaali nahay. Adigoo gabar diin ku dhalatay, sidee horta qudbasireed ku yeeshaa? Waa inaa isweydiisaa.
War cunugu kaa dhalaa meelaa u raacata ma leh. Waa dhibaato iyadan meesha taagan. Gabar jaamacad dhiganayso, wax baranayso, hooyadeed jaamacad ku og tahaa la sasabanaya qodbisreed. Ninkii jaamacaddii meeshay ka aadi lahayd waxay ninkii aadaysaa. Marka waa dhibaato aada u weyn.
Waa gartay. Wasiiradda arrimaha kasoo yeeray waxaa ka mid ahaa in shiiqa markaas gabdhaha meherinayo la jideeyo oo loo sameeyo warqad sharci ah, iyo in gabdhaha badankood ee magaalada ku nool qudbasiro lagu qabo. Bulshada arrintaas ay falcelin weyn ka sameynaya, ku dhaliileen, ay kasoo horjeesteen. Adisee kula tahay?
Horta bulshadeena Soomaaliyeed waa iska laablakac. Waxaa laga yaabaa sometime, aniga aadaan bulshada ugu dhex jira, sometime waxaa laga yaabaa hadal aysan ka fiirsan qof naceeb u yiri ama naceeb TikTok ama Facebook ugu soo qoray kaasi in la raaco. Laakiin ma ahayn wasiiradda se waxa u dhigtay ma ahayn. Iyadana way ka hadashay, baarlamaanka gudihiisa uga hadashay, bannaankay uga hadashay, dad ku dhow dhow weydiiyey la hadashay, midnaba saas uma soo qaadin. Hadday tiri ilaa hadda fiiri gabaraa la meherina, hadduu waalidkaa iyo walaalkaa iyo kula joogo waa gooni, iyo wiilka dadkiisa markhaatiyay leedahay gabadhii. Laakiin waxaa dhacdo iyadoon qof la joogin dhalinyaronimo inay u geyso, baahi inay u geyso, si kale inay u geyso, jeceyl beebeenoo labadaas beri la tusay inay u geyso, xoolo labadoo beri la tusay inay u geyso. Ninkii wuu qurbisiraystay, wuu ka tegay. Laakiin haddii wadaad la ogyahay intii meel la dhigo, la dhaho nikaax kasta ha noqdee, ilaan wadaadka asagaa waxaan ka falantaa, ma ogtahay, ma ii haha dhaho. Horta wadaad sharciyeysan oo diintii yaqaano oo waxaan kala bixin karo horta meelaha la fadhiisiiyo, bar gabadhii la meherina meesha ha tagto, ha lagu meheriyo. Laakiin dadka waxay soo qaateen qudbasreed leh in wadaadka meesha loo fadhiisina. Ma loo fadhiisinin, waxaa loo fadhiisiiyey gabar kasta oo noqoto. Xataa waxaa dhici karto adiga inaad ninka la dhuumanaysid walaalkaa uu kula ogyahay yaa dhici karto. Walaalkaa waxaa dhici karta geeridan meel laysku joogo ma ogo. Walaalkaa waxaa dhici karta berri inuu kaa hor dhinto, ninkii inta u raacaysaa wadaadkii aa mehersato, wadaad aan sharciyeysan hadduu yahay, warqad kuu qoraynin, waxba ku siinayn, inta u raacatay ninka waa isku dhacday, waaba kuu gooyey. Walaalka uu kugu xushmaynaayey ma joogo meesha, siduu rabo kaaya. Laakiin aniga waxaan qabaa, wallaahi, wasiiradda hadday tiri wadaadada wax meherina ha la sharciyeeyo, ha fadhiistaan degmo kasto, haweenka Soomaaliyeed ee u hiilisay.
Wararka dibadda aan idiin hayna waxaa ka mid ah arrin aada loola yaabay ayaa waxa ay ka dhacday dalka Hindiya kadib markii nin hadiyad ahaan uu ugu dhiibay dad aroos ahaa qarax, waxaana la sheegay in maxkamad ku taala dalka Hindiya ay xukun ku riday ninkaasi qarax ahaan hadiyadda ugu dhiibay dadkii is aroosayay. Waxaa ku eegaya warkaasi wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Nin hore uga ahaa maamule jaamacad ku taala gobolka Odisha ee bariga Hindiya ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii sanadkii 2018 uu diray hadiyad qarax ah oo dishay nin aroos ahaa iyo eedadiis. Xaaskiisa Rema ayaa dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxaasi. Benjalel Meher oo 56 jir ah ayaa maxkamad Hindiya ku taala ku heshay dembiyada ah dil, iskuday dil iyo isticmaalka walxaha qarxa. Kiiskan oo Hindiya looga yaqaano bambada arooska ayaa gelgelay dalka oo dhan, caanna ka noqotay sheekadan. Meher waxa uu bambo qarax ah ku riday xirmo hadiyadeed oo loogu talagalay in loo diro caruuska oo Zahu lagu magacaabo, 26 jir ee ku shaqayn jiray cilmiga software-ka, waxaana xirmada loogu qoray magaciisa oo 5 maalmood uun keliya aroos ahaa, waxaana la geeyey guriga Zahu. Markii lamaanaha ay fureen xirmada, waxa ay markiiba noqotay mid ku qaraxday. Zahu iyo eedadiis ayaa ku geeriyooday, halka xaaskiisa Rema oo furtay xirmada uu soo gaaray dhaawac halis ah oo noqotay qofka ka badbaaday. Baarayaasha ayaa sheegay in Meher uu qabay cuqdad iyo cadowtinimo shaqo oo uu u hayay hooyada caruuska, taasi oo ahayd macalimad jaamacadeed. Hooyada caruuska ayaa horey uga bedeshay Meher xilkii uu ka hayay jaamacadda, taas darteed ayuu u qorsheeyay weerarkan isagoo adeegsanaya magac been abuur ah kadib markii uu kasoo dirayay boostada. Shirkadda diraysa xirmada ma aysan lahayn CCTV iyo baaritaan adag oo lagula socdo xirmooyinka ama alaabaha laga dirayay boostadaasi.
Bambada oo ka timid magaalada Raipur oo 650 kilomitir u jirta goobta loo waday ayaa soo martay dad badan ka hor inta aanay gaarin guriga caruuska. Qaraxani ayaa si khatar ah loo farsameeyey, kadibna lagu duuduubay agabka hadyadaha. Hooyada caruuska ayaa aqoonsatay qaab qoraalka warqadda iyo ereyada la adeegsaday, taasi oo keentay in lagu tuhumayo Meher oo ahaa maamulaha jaamacadda oo iyadu ay ka bedeshay booskiisa. Markii hore booliisku waxay aaminsanaayeen in cadowtinimada ninkan 56 jirka ah uu u qabay hooyada caruuska ay ahayd arrin caadi ah, balse markii baaritaan lagu sameeyey, Meher ayaa noqday eedeysanaha ugu weyn. Isagoo markii hore been abuur ku sheegayay arrintan ayaa booliiska u sheegay sheeko aan la rumaysan karin oo ah in la qasbay inuu boostada isagu ka diro loona hanjabay. Hase yeeshee markii dambe ayuu qirtay inuu isticmaalayay bulaleer loo adeegsado ciidaha Diwali oo uu ku daray budada xabadda, taasi oo uu ka sameeyey walxaha qarxa, kadibna uu boostada kaga soo diray Raipur isagoo adeegsanaya shirkad aan lahayn kaamirooyinka CCTV. Ninkan 56 jirka ah ee Meher lagu magacaabo falkana ka dambeeyay ayaa waxa uu sheegay in teleefoonkiisa uu uga tagay gurigiisa si aan looga arkin meelaha CCTV-da, waxaana xitaa sheekada layaab kale ay noqotay in uu tagay kana qayb galay arooska iyo tacsida dhacdada kadib.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.